Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Waxaa noo socday course-kii la magac baxay CompTIA A+ gaaran chapterkii toddobaad ayaan gunaanadkiisa ku jirnay. Waxaynu kasoo waranay waxa loo yaqaano, haddii aanu chapterkeena horka hore ku noqono saan barta naga soo bilownaan garano elementiskii arrimo la xidhiir waanu kasoo waranay wirelesska si guud ahaaneed. Maanta waxaan inoo doona waxa loo yaqaana roaming iyo advantageska uu leeyahay in wifi-gaaga aad limitation ku samaysid oo aanu gurigiina dhaafin. Marka dambe soo gunaanid markaa saddexdaa dambe ayaan maanta israacin doonaa. Kow, waxaa loo yaqaano roaming technology maxay tahay? Roaming maxaa tahay? Roaming waxaan leenahay waxaad kasoo qaadaa shirkad weyn ayaa waxaa leedahay dhismay leedahay, dhismo ayay leedahay. Dhismahaas waaba dabaq dhan. Dabeedna waxaa jira shaqaalo ay laazim tahay badanaa ku shaqeeya laptopnadooda ku shaqeeya. Maxay ku shaqeeyaan? Laptopnadooda. Badanaana waxaa dhacda inay iyagoo shaqadii wada in ay laba dabaq oo kala sarreeya ay ka kala shaqeeyaan, oo intuu dabaqa koowaad oo kale waa arrin kasoo qabta, haddana dusha u qabta, haddana hoos u daadago mar walba. Tusaale waa 10 dabaq, 10kii dabaq uu marba dabaq buu koraya. Macnaheedu miyay tahay markuu dabaqan kasoo baxaba inuu internetka kale ama wireless routerka dusha yaalo kale inuu haddana markaa uu passwordka kaa geliya miyay tahay? Jawaabta waa maya. Waxaa laasim ah dabaqu doonaba ha qabtee in mar walba qofkaa laysku dayo inaanu marna internetka uu laptopkiisa ama mobilkiisa inaanu ka bixin. Bal sawirkan ila eg, sawirkan ila eg. Waxaad ka soo qaadaa inay laba dabaq ama qol aada u dheerba uu yahay. Deetna qofkan shaqaalaha ah kan waa qof shaqaalaha, mar wuxuu ku xidhan yahay x waxaa loo yaqaan access point baa loo yaqaanaa ama wireless access point. SSID gu waa maxay? Waa DrayTek. SSID gu muxuu yahay? Waxa weeyaan SSID ga saan isula garano, internet walba wuxuu leeyahay magac ama wireless router. Iminka kaaga waa maxay? Waa Raxma Miski, soo ma? Kaasaa loo yaqaanaa, magacaasaa loo yaqaana SSID. Marka waxa weeyaan si roamingka loo sameeyo, waxa weeyaan waxaa laazim ah in laba shay lagu dadaalo. Kow, in dhammaan wixii access point, tusaale 10 access point baa yaalla oo mar walba mid ugu guuraya qof, waxaa laazima in 10ka access pointiba isku magac laga dhigo, oo tusaale kale laga waday Arraxma, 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 oo magacii loo kala duwan. Sidoo kale wayna isku password yihiin. Macnaheedu waxay tahay isagoo shaqadii wada haddii uu kan uu kasoo baxo, uu rangegiisa uu soo qaban waayo, uu kan automatically ugu guuriyo in isla markiiba kan passwordku iyo username iyo wixii usoo wada qabso, uu kan haddana galo, haddana dhismo kale u galo, ka haddana username iyo passwordkii maxaa jira wifi-ga ka isticmaala, haddana kan kale. Waxa intaas oo wifi markiina qofku u kala goosho, tiknolojiyada u saamaxaysa loo yaqaanaa roaming. Roaming misla fahanay? Waa tiknolojiyada u saamaxaysa qof inaanu ma hal marna aanu ka maqnaan maxay ee wifi-ga. Waxaana laazimaan shuruud ku sheegnay in dhammaan access pointiyada meesha yaalla oo dhani inay noqdaan same name and same password. Taas waa taa. Waxaan imanaa faa'iidooyinka ku jira waa maxay in wifi-ga xafidiina dhex yaalla inaad xadidid meesha uu gaadhay. Waxaa ku jira taa waan isla naqaanaayo, haddii wifi-giina uu yahay mid meel walba xaafad walba ay gaadhayso kale, waxaa dhibaato ku keeni karaysa maxay? In hadduu alla cid walbaba ama internetkiina cuslaado ama wireless routerkiina cuslaado. Hadduu alla idmo in waxaa la capturing baa lagu samayn karaya haddii qof ka mid a qofafka xafidiina internetkiina la isticmaalaya, hadduu alla idmo uu yahay qof securityga bartay, inuu xogtiina capturing ku sameeya suurtagal oo kale. Ee badanaa taxaafid waaba iska caadi, laakiin marka organization laga dhex shaqaynayo wifi-gaas in loo lawaayo inaanu kidinka aanu dhaafin. Hadduu kidinka gaadho waa halis. Marka ka xaafada badanaa waa laisla wadaagaa, isagoo dhibaato badan ba si male. Ugu dambeyn chapterkeeni saasaan kusoo gabagabeynay. Ilaahay baa subxaana watacaala inoo soo waday. Videoga soo socda ku kulmi doono oo aan ku eegi doono exercisekiisii, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamku. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.